2022 waxaan soo dhigay Saylac in Etoobiya ay qaadanayso Saylac. Waxaan soo dhigay saddex goob oo Galmudug ah in ciidamo Maraykana ay soo degayaan iyo ciidamo Etoobiyana iyo ciidamo AMISOM ah, saddex saldhig oo waaweyna. Waxaan soo dhigay ciidamo Maraykana shan saldhig in laga siiyey Soomaaliya, shan saldhig oo waaweyn ciidamo Maraykan in laga siiyey. Ujeedkoo dhan isku soo wada duub, ujeedkoo dhan wuxuu ahaa soo saaritaanka shidaalka ayuu ahaa. Dhagaxdii 30 sano waxay guranayeen dhagaxdeenna, kalluunkeenii, macdanteennii waxay guranayeen, diamond, wixii oo dhan. Waryaa, 15 sano ka hor keliyaha, wadnaha, beerka qaaliyu dunida ka ahaa, boqolaal kunaa la kala siisan jiray. 10kii sano ugu dambeeyey milyaneero iyo taajiriin raadinaya keliya iyo wadno ma aragteen? No, spare part aa noqonay. Meedadkeenna oo la qalqalay Libiya saasay u safan yihiin ee u buuxaan. Keliyaha lagala baxay, beerka lagala baxay, waa safan yihiin. Masar waa safan yihiin. Hindiya aabbaha ama hooyada ayaa geenaysa oo xanuunsan, kelidaa lagala baxay, beerkaa lagala baxay. Hadda spare part aa noqonay. Xalane, Baledoogle, saas khamiis walba iyo sabdi walba diyaarad madow oo military ah oo firinjeero leh ayaa baxdo habeenka saqda dhexe. Khamiis walba iyo sabdi walba saq dhexe diyaaradda keliya ee soo degatee baxdo, diyaaradda militariga iska dhigayso ee madow firinjeerada leh. Wiilaa la waay, cunugaa la waay, ilmaa la waay. See loo waay ilmo? Xalane wixii galaayo Soomaalida ma baaraan. Waxaa baarto Xalanaha, kuwa Xalanaa baarto. Wixii soo baxayana ma baartaan. Ciidanka goonida oo la og ee Soomaalida mushaarka ku qaato ilmaha lasoo xadaayo iyo waxaan iyo naagaha baabuurta lagu qaadayo, nimanka khaniisiinta ahoo basaska lagu qaadayo, Xalana la geenayo, ciidan khaasaa la og oo checkpointiyada ay u dhigteen besaa la og. Waay baabuurta waxa soo baxayo aan loo baarin? Dowladda maxaysan u lahayn ciidan qaas ah waxa gelayo iyo waxa soo baxayo baaran? Saado Cali Warsame, Allaha naxariistee, markii ay ogaatay sheekada burcadbadeedka inuu yahay been, waa dileen. Yaa dilay? Tiimkii Xasan Sheekh. Mashruuca shidaalka waa kanaa horta. Ciidamada, saldhigyada, baysaska, waxaan waa mashruuca shidaalka. 17-kii September 2022 Xasan Sheekh wuxuu kusoo saxiixay Maraykan gabagabadii shidaalka. Turkiga waxaa loo saxiixay 25-tii May 2022. Waxaa loo saxiixay in ciidamada Turkiga ay imaadaan Soomaaliya, ay shidaalkana soo saaraan 25-tii September, 25-tii May 2022. 2024 waxa aad maqlaysid waa waxaan kuu soo dhigay. See marka wax kaaga dhaadhiciyaa, walaal? Mase waxaan noqdaa sida habeen walba qabiilaa caaya? Ma soo fadhiistaa habeen walba qabiil ma caaya? Waxaa hadda xarash u haya oo u dhaarsanahay Abgaal iyo Xawaadlaan u dhaarsanahay, dadkaygiioo dulum lagu wado dhahayaan beenka sheegaye, Cabdiqaadir Boos iyo ninka ay dhahayaan generaalka Xawaadle. Qabiil ma ku soo noqdaa? Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Qabiil aanan u baahnayn ma lahan, reer aanan u baahnayn ma lahan. Qabiilka ugu weyn, number one Soomaaliya ka ah ee Habargidir, qabiilka ugu yar Eylo. Eylo qabiil aan loo baahnayn ma jiro, qabiil qabiil kale ka maarmo ma jiro.
Soomaali waa isku baahan tahay. Shalay markii governo Somalo la sameynayey, governo Soomaaliya markii la sameynayay oo dowladnimo aan raadinaynay, waxaana lagu yiri mataqaanaa, waxaana lagu haysta mataqaan, niman Habargidir ah oo Sacad u badan ayaa dowladnimadii oo dhan afduubtay. Dowladnimadii aan keenay, mushaarkii iyo biilkii iyo lacagtii iyo dagaalkii aan ku jirnay. Markaasaa si naloo curyaamiyo, si aan dowladda hore ugu socon, si gumaystaha Talyaaniga gacantiisa ugu jirno, maxaana lagu sameeyo? Na la yiri Governo Somalo, gaadiidka Soomaaliya ayaa taargada ka dhignay. Taargada baabuurta markaa sameynaynay, maxaana loogu bedelay? Gaadiidka Sacad, gaadiidka Sacad oo ka dhigtay Governo Somalo, gaadiidka Sacad waaye governo, governo. Governo. In uu dadka madaxa isku geliyo, dadka maran habaabiyo maahane. Ma laga yaabo miyaa inaan runta ka hadalno? Nin baahan iyo nin liito. Caawo shaqadayda haddaan idin sheego, idin sheegi lahaa oo dhihi lahaa shaqadayda waa taasaa, waa kasoo tegay, dartiina uga soo tegay, waana ku noqon karaa. Dad badan oo dambiilayaala xabsi galaayo waddankan joogo UK. Hal nin oo drug dealer oo Soomaaliya magaaladan laguma arkaayo lahayn, hal nin. Laakiin maxaan isku bedelay? Dadkayga inuu dhib haystaan arkay, tabliiq, wacyigelin iyo tabliiq na dadka ayaga dhibaatada nagu hayo inaan annaga ayaga u shaqeyno, ayaga waardiyeyno, ayaga ilaalino, ayagana ay dalkeenna ka shaqaystaan, ay dadkeenna baabi'iyaan, dalkeenna baabi'iyaan, dad diinteenna baabi'iyaan. Ma hadli karaan xataa BBC, VOA, wallahi ma hadli karaan. Annaga aqalka sare ayaana lagaga soo gudbiyey wararka waxa aan noo qorneen. Leo, annaga kuma hadli karno, waxaa noo qorneen kuma hadli karno. Leo, waxaa laiska rabaa caddeynaa laiska rabaa. Aniga weriye baa ahay, waa qoraalkaanaan keenay, caddeyntaanaan keenay. 2024 Etoobiya waxay damacday badda Soomaaliya, Etoobiya badda Soomaaliya damacday. Waa kana 2022 aan kuusoo dhigay. Waxaa dhihi weyse, war ninkan waxa uu ka hadlayo aan ka salgaarno. Waa dhihi weyse. Cabsida idinku jirto, nin walba cabsida ku jirto markaan arkay ayaa waxaa gaansaday. Waa fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah. Hooyadaa was kulahaa. Maxaan kaa sameeyey hadda? Ma qabiilaan caay? Ma reeraan caay? Dadkaasaan haynaa. Aawey Leyla, waa ku salaamay, long time ayuu kaa dambeysay.